Muhiimaddu waxaa weeye inaanu dhallinyaradii tartankaa soo qabatay oo soo qaban qaabisay oo iyaduna degmadu abaalmarin siin doonto iyo kooxihii ka qayb galay intaba inaan u mahadcelinno. Runtii koobkii shalay aanu fiilkiisi daawanaynay, furitaankiisii iyo xiritaankiisii unbay degmadu kasoo qayb gashay. Labadaba aad baanu ugu riyaaqnay koobka saa u ciyaarayseen iyo dadkii soo agaasimay oo Karar iyo Islow iyo tiimkii noocaas ahaa, Cumar Dheere iyo intii allaale intii kasoo qayb qaadatay, Farxaan iyo dhammaantood waa idinka mahadcelinaynaa. Bahda saxaafaddana waa mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay intaas waxaan rabnaa in looga sii dhawaado isboorti qurux badan. Shalayto waa dareemayna cayaarta waa qurux badnayd, xoogaa yaroo waxaa jiray iska kululeysigana waa jiray. Iyadana waxaan rabnaa tartamada dambe inaan dib dambe loo arag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay dhiirigelinta dhallinyaradu waxay qayb weyn ka tahay nabadgelyada waddanka. Arrintaasna inay sii ambaqaadaan oo sii badiyaanna waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Taas waa degmada. Koobkan waxaa loo bixiyey isdhexgalka dhallinyarada xaafadaha gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadda isugu soo baxay oo finalkii isugu yimid FC Qaamadi iyo FC Qaran, waxaana ku guulaysatay Qaamadi. Waxaan leenahay hambalyo, waa dadaasheen. Dhallinyarada waxaan leeyahay mar walba waa wax loo baahan yahay inaad horumarisaan isboortigiinna iyo xirfadiinna si aad uga dheeraataan waxyaalo badan oo anshaxumo iyo mustaqbal xumo idiin keenaya.
Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa duqa degmada iyo gaar ahaanba dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo aad uga shaqaysay horumarka degmada dhinac walba, ama ha noqoto jid, ama ha noqoto dhismo, ama ha noqoto sports. Runaantii waxaan u malaynayaa waa laga wada dharagsan yahay 9 bilood ama 11 bilood aan u malaynaya ama ay ka yar tahay, horumarka ka socday degmada Gaalkacyo wuxuu ahaa mid ka badan intii lasoo maray, mid u dhigmo ahaa. Haddana waxaad ka garanaysaan sida wanaagsan oo hadda dhinacii isboortigana loogu leexday, loo dhiirigeliyey, isaguna qayb ka ah nabadda iyo horumarka gobolka iyo kor u qaadista. Marka aad baa ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay waxaan codsanaynaa in la sii wado dhiirigelintaas. Waxaan u hambalyeynaynaa kooxaha shalayto gabagabadii tartankii socday ee xaafadaha oo isdhexgalka nabadda ku magacownaa oo lasoo gabagabeeyey shalay, labadii kooxood ee ugu dambeeyey. Waxaanu leenahay kooxda guulaysatay FC Qaamidi, soo dhowaada, waa baadsantihiin, hambalyo. Kooxda kalena sidoo kale aan leenahay.
Mudanayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay koobka kan muddaduu socday oo runtii isdhexgal iyo dhiirigelin isboorti iyo waxa weeye saaxiibtinimo abuuray. Dhallinyaradii ku ciyaaraysay magaca xaafadaha iyo magacyada kooxaha ka jira ee degmada Gaalkacyo guud ahaantood aad bay u mahadsan yihiin. Ciyaar wanaagay muujiyeen, commitmentigay muujiyeen, sida wanaagsan oo ciyaarta saaxiibtinimo loo ciyaarayay. Maamulka degmada Gaalkacyo iyo guddigii qabanqaabinayay iyo maamulka isboortiga gobolka Mudug iyo isuduwuhuba aan korjoogtayn ka ahayn. Shalayna aad soo bandhigteen ciyaartii finalka ahayd oo ugu dambeysay oo ciyaar qurux badan ahayd, iyadoon ciyaarayno raxmadda Eebbe noo bilaabatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay sida wanaagsan ee quruxda badan leh oo aad xirfadiinna u muujiseen. Runtii waxaa ii muuqda mustaqbal isboorti oo ifaya inay degmada Gaalkacyo leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin mustaqbalka aad muujiseen. Degmada Gaalkacyo waxay diyaar u tahay inay dhiirigeliso isdhexgalka isboortiga guud ahaantiis, gaar ahaan degmada Gaalkacyo kooxaha ka jira oo runtii aan diyaar u nahay inaan waxa weeye si dhow la shaqayno, duruufahooda aan ogaano, aan qayb ka qaadano dhiirigelinta isboortiga, annagoo kaashanayna wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, isuduwaheeda gobolka iyo guddoomiyaha ee dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Mudug. Waxaanu diyaar u nahay wixii tasiilaad ah oo nagu soo aada inaanu kooxaha la garab istaagno mar walba. Aad baan uga mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay kooxahan. Kooxda gaar ahaan boosishka koobaad gashay ama koobka qaadatay, Qaamidii, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, meel fiican baa timaadeen, sii wada.
Kooxda labaad iyaduna lambar 2 gashay, iyagana waxaan leenahay waa dadaasheen, nasiibkaa idinka hiliyey. Kubadda cagtuna waxa weeye waa xarash iyo madax. Insha Allahu tacaala berri baa guulaysan doontaan, ha niyad jabina. Guud ahaan kooxihii ka soo qaybgalayna waxaan leenahay dhammaantiin waa dadaasheen. Kubadda ayaa waxay tahay xarash iyo madax, marna waa guulaysanaysaa, marna saaxiibkaa kaa guulaystay. Markii saaxiibkaa kaa guulaystayna mar baad guulaysatay oo dee waad ciyaarto, xirfadaadaa muujisay. Markii aad guulaysatidna laba goor baa guulaysatay, koobkiina waa qaaday, ciyaartii iyo muxuu ahay toole xirfadaadina waad muujisay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada degmadii Gaalkacyo oo idiin heegan ah, idiin diyaarsan. Garoonkii Cawaale isaguna waa inoo shaqogelaya insha Allah. Wasaaradeenna shaqada iyo shaqaalaha iyo maamulka gobolka iyo degmaduba waxaan ku howlannahay sidii garoonka loo soo howlgelin lahaa annagoo isku duuban. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mudanayaal, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada wada shaqayn isboorti oo degmada Gaalkacyo diyaar idinla tahay. Maamulaha iskuulka Africa, isla markaasna ah guddoomiyaha ama mulkiilaha Qaamidi, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Mirihii aad soo abuurtay waa muuqdaan. Waxaan leenahay kusii dhiiro inaad isboortiga dhiirigelisid, annaguna garabkaagaan taagannahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, xafladduna inoo soo xiran tahay. Asalaamu calaykum.